Fuluusu Salaah waa barnaamij dadka lagu fahansiinayo in dadka maanta jooga haddii la odhan lahaa halkii salaad waxaa la idinku siinayaa lacag, dadkoo dhan ay wada tukan lahaayeen. Qoyskan waa aabba iyo saddexdiisa wiil oo la kala yiraahdo Maxamed, Yaasir iyo Xasan. Aabbaha waxa uu carruurtiisa la jeclaa wanaagga, khayrka iyo salaada. Waxa uu mar walba dhib ka mari jiray u kicinta salaada subax, balse iyagu aad ayay u dhibsan jireen aabbahood. Maalin maalmaha ka mid a ayay isku soo qaadeen salaada iyo umuuraheeda, waxayna hadalladooda ka mid ahaa in salaada uu nacsiinayo aabbahood. Balse waxaa aagga ka dhowaa aabbahood oo dhagaysanayay hadalka ay ku hadlayaan, waxuuna aad uga xumaaday hadallada ay carruurtiisu isdhaafsanayaan.
لا حول ولا قوة إلا بالله. وإيش أسوي عشان أحبب أولادي للصلاة؟
على خير إن شاء الله.
Maalin ayuu iskugu yeeray aabbihii wiilashiisii, waxa uuna u sheegay ruuxii ilaaliyo salaada subax uu helayo 100 riyaal maalintii, bishii uu sidaas ku heli doono 3000 oo riyaal. Arrintan aad ayay uga farxisay wiilashii.
أولادي، أنا أعترف أن كان أسلوبي خطأ لما كنت أجلسكم حق صلاة الفجر، ومن هذه اللحظة أنا ما راح أجلسكم وكل واحد يعتمد على نفسه. بس اللي يجلس يصلي صلاة الفجر أنا بعطيه 100 ريال عن كل يوم يصلي فيه صلاة الفجر بدون ما أجلسه.
يعني يا يبا إذا صلينا صلاة الفجر في وقتها تعطينا 100 ريال عن كل يوم؟
لا، بعطيكم 3000 ريال دفعة واحدة نهاية كل شهر. قولوا لي ليش؟
ليش يبا؟
إيه قلت لي ليش؟ عشان اللي ما يصلي صلاة الفجر في وقتها بخصم عليه 100 ريال عن كل يوم.
Waxayna isku diyaarinayaan sidii ay ugu kici lahaayeen salaada subax. Waxay soo iibsadeen saacad toosisa habeenkii. Yaasir waxa uu walaalihiis ka codsanayaa inay toosiyaan, haddii ay kicin waayaanna ay biyo wejiga uga shubaan.
الله أكبر الله أكبر.
Waa xilligii salaada subax adinkeedii la joogo, balse kumay kicin salaadii adinkeeda. Waxaa hadda soo dhawaaqday saacaddii, waxay ku kaceen saacaddii.
حسن، حسن، يلا قوم قوم.
Waa maalintii koowaad. Maxamed iyo Xasan waa loo saxay inay maalintii koowaad tukadeen salaada subax, balse waxaa jiifa Yaasir. Waxa ay u sheegeen in xilligii salaada la joogo, balse wuu kici waayey. Waxay xasuusiyeen 100kii riyaal. Waxa uu u degdegay in salaadu dhaafin si maalintaas 100keeda riyaal uu u helo.
صبحك الله بالخير يبا.
الله بالنور أبوي.
كان باقي على طلوع الشمس يبا.
في وقت أبوي يمديك تصلي.
Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa kulmay Maxamed iyo saaxiibkiis. Waxa uuna u sheegay in maalintii uu helayo haddii uu salaada subax tukado 100 riyaal, bishiina 3000 oo riyaal, halka sanadkii uu ka helayo 36,000 oo riyaal. Maxamed saaxiibkiis waxa uu ahaa nin wanaagsan oo khayrka la jecel saaxiibkiis. Waxa uuna u sheegay, ma waxaad u tukanaysaa lacag? U tukan maysid miyaa inaad hesho raalli ahaanshaha Alle? Maxamed waxa uu fahmay xaqiiqada salaada. Habeenkii waxa uu kacay kol hore inta ayna soo qaylin saacaddu. Waxa uu gebi ahaanteed badamiyey saacaddii. Waxa uu galay salaad. Waxa uu xasuustay hadalkii saaxiibkiis ee ahaa, Ha u tukan 100 riyaal ee u tuko inaad Alle ugu dhowaato.
استنى قبل ما تكبر، شوف نيتك للصلاة، صلي لله ولا عشان 100 ريال؟ أصلي صلاة الفجر قربة إلى الله تعالى.
فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون.
الأذان والإقامة. إذا أردت أن تعلم مستوى الإيمان عند إنسان ما فانظر إلى حالته عند الأذان. المؤذن كم مرة يقول حي حي، يعني أقبل عجل على صلاتك.
Maxamed wax badan ayaa iska beddelay. Waxa uu bilaabay dhegaysiga Qur'aanka, muxaadarooyinka iyo duruustaba.
الله أكبر، الله أكبر.
Waa xilligii salaada. Waxaa ag fadhiya walaalihiis. Waxa uu xasuusiyey in la gaaray salaadii, balse walaalihiis waa ay dhibsadeen hadalka Maxamed.
الصلاة مستثقلها.
Waxaa dhammaatay bishii. Nin waliba waxa uu dhowrayo waa 3000 oo riyaal. Nin waliba waxa uu ku faraxsan yahay lacagta la siiyey, ilaa Maxamed oo iska diiday lacagtii. Aabbihiis ayaa la yaabay Maxamed, waxa uuna su'aalay sababta uu lacagta u diiday. Maxamed waxa uu yidhi, aabe, haddii aan qaato lacagtan naftayda ayaan raaligeliyey, balse Alle subxaanahu wa tacaala ma aanan raaligelin.
يا يبا، أنا إذا أخذت هذه الفلوس أرضيت نفسي وبعت رضا رب العالمين.
Kadib waxa uu waaniyey walaalihiis, waxauna ku yidhi, walaalayaal, aabe waxa uu inoo ballanqaaday lacag si aan u ilaalino salaada, balse Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo ballanqaaday janno ay dhexdeeda yihiin xuurulciin, geedo iyo webiyo. Iyadoo ay sidaas tahay salaada ma ilaalino. Taasi waxayna tusaysaa in uu daciif yahay iimaankeennu.
يا أخواني، أبوي وعدنا بفلوس وقمنا نهتم في الصلاة، والله سبحانه وتعالى وعدنا بجنة فيها حور عين وأشجار وأنهار، ولا قمنا نهتم في الصلاة. وهذا وش يدل عليه؟ يدل على أن إيماننا بالله ضعيف.
Waxaa barnaamijkan soo koobay oo soo aruuriyey walaalkiin Cabdulaahi Cabdikariin Takar, oona idiin soo gudbinaya. Waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.